Soomaali haddaan nahay weli kama weynaanin kursiga qofaa u qabtay iyo anigaa kaaga soo horeeyey. Waddanka Jarmalka maalinta ciidda waxaa ka dhacday dhacdo aad u murugo badan. Dhacdadan waxay ceeb iyo sumcad dilba ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, si qaasa dadka ku nool waddanka Jarmalka. Waxaa rabaa muuqaalkan oo dhammaystiran in aan kula wadaago oo marka aad daawatid aad aad uga xumaan doontid. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leeg saartid, kadibna aad usii sheergaraysid saaxiibada ku nool waddanka Jarmalka si ay iskaaga ilaaliyaan dhacdooyinka nuucan oo kalea in ay ku lug yeeshaan. Waddanka Jarmalka sidaan u ognahay waxaa joogo Soomaali badan. Maalinta ciidda markii ciidda laga soo baxay waxay iskugu imaadeen in badan oo ka mid ah busteejadan. Busteejadan waa meel baabuurta laga raaco, aad ayay u saxmad badan tahay. Bas ayaa soo istaagay, baskiina waa loo kala cararay. Qof walba tabartiisa intay ahayd ayuu baskan ku galay. Deetana nin iyo naag Soomaali ah ama wiil iyo gabar Soomaali ah ayaa hal kursi isla fariistay. Markii kursiga isla fariisteen ayaa gabadhii waxay dhahday, kursigan qof ayaa u qabtay ee walaalow adiga kursi kale raadso. Baskan sidaan horay idinkugu soo sheegayba indhihiinana aad ku arki kartaan waa bas buuxo oo saxmadiisa aad ay u badan tahay. Wiilkii wuu iska diiday oo wuxuu yidhi meeshaan qofkii fadhiisto ayaa iska leh oo anigaa kaa soo horeeyey iyo kursigan qofaa u qabtay meeshaan kama shaqaynayso, qof nambar wato oo nambarka kursigiisa uu ku dhegan yahayna ma jiro. Dood dheer kadib waxaa bilaabatay in la isku gacan qaado. Muuqaalkan hortiina ka muuqdo waa wiilkii iyo gabadhii Soomaalida ahaa oo isku dagaalayo kursiga aniga ayaa kaaga soo horeeyey iyo aniga ayaa kaaga soo horeeyey. Markaasi u fiirsatid Soomaalida qurbaha joogto, si gaar ah Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka, waa reer baadiye iyo ciyaal tuulo caadi ah. Siday tuulooyinka ugu imaadeen horta waxaa is leedahay dadkan weligood bas ama tareen maysan raacin. Waxaa is leedahay weligood meel dad badan ay ku kulmayaan ama dad ay wax ku qaybsanayaan ma arag. Waxaa la yaabaysaa siday u dhaqmayaan. Macnaha waa dad dambeeyo oo reer baadiynimada iyo dhaqan xumadaba ay ku weyn tahay, yacni meel laga soo qabto ma joogaan. Waxay ka xishoon waayeen dadka baska la saaran, waxay ka xishoon waayeen in ay yihiin dad waaweyn, waxay ka xishoon waayeen in ay dhowraan magaca iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Qurbaha waddan haddii aad joogtid oo aad waddankaas qalad samaysid, lama dhahayo hebel ayaa qalad sameeyey, ee waxaa la leeyahay nin hebel la yidhaahdo oo waddan hebel ka soo jeedo ayaa qalad kaa sameeyey. Kadibna dadkoo dhan way wada kacayaan iyaga oo mucaarad ku noqonayo waddankaas. Yacni qofkii dhibaatada sameeyey oo keliya lama ataagayo oo keligii lama raadsanaye, waxaa la dhaleeceynayaa waddankii uu ka yimaaday. Sidaa darteed Soomaalidan markay baska isku dhex dagaalaan oo saan ay dhacday, keligood dhibaatadan iyo waxa meeshan ka yimaado ma qaadayaan, oo waxaa la qaadayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa la dhaleeceyn doono ama la dhibaateyn doono ama xitaa haddii si kale loo dhigo ay dhibaato kasoo gaari doonto waa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka oo dhan. Sidaa darteed muuqaalkan hadduu soo gaaro waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad sheergaraysid oo aad gaarsiisid qof walba oo aad qaraabo ama saaxiibo tihiin oo ku nool waddanka Jarmalka, si uu iskaaga ilaaliyo in uu ku lug lahaado ama qayb ka noqdo dhacdooyinka nuucan oo kalea. Bas hadduu ku dhaafo bas kale ayaa imaanaya ee dagaal ha u gelin bas iyo kursi dartiis.